Noloshay ka baaba'day. Maxaa la dhahta? Naag gurigeedii laga soo saaray waxay doonaysaa inay qaato magaca Dumarland. Naaga aniga magacanaa soo dhistay. Malyuune, ruma kuu sheega, dhiiqa caadiyaha tahay. Waxa aa gabadha ku caynaysa in ka badanaad soo marta. Ayada hadda nin soo furay iyo nin soo dhibaateed ku caynaysa ay kasoo kabsatay. Princess Staahil ayadaa TikTok imaatay, ayadaa tiri gabadhii caawiye, gabdhaha caawiyey. Heeskana waxay usoo qaaday waa gabdhihii shalay garab istaagay oo dumarnimada ugu hiiliyey oo shanta Soomaaliyeed ahaa. Waana abaalcelin, waana gobonnimo. Nin gobaha wuxuu gartaa wanaaggii loo sameeyey xitaa inuu abaalkeeda celiyo. Laakiin adiga hadda maanta gabadha markaa saa u caynaysid ood leeda dumarnaana alaa la dhahaa, daan dumarnaan adiga laguma dhaha. Dumarlaan inta isu timaadaa walaalo, tartan la galo, madaxweynenimada hal gabar ha la saaro. Habartan dhiiqada najaasta fadaradaana ayada laftirkeeda loogaha lagu xirto. Dumarnimada annagaa kula le walaalo, shaqo kuma lihid. Keligaa waxaa tiraa malyuunaa la yiraa madaxweynaan isu ahadhe, anaa isu madaxweynaha dhe, laakiin magacii dumarka Soomaaliyeedna waa qaadanayaa, gabdhana waa ku dhiiqaynaya, waa ku aflagaadaynaya, gabar dhibaatadeedana waa ku diganaya. Cidu kaa ogolaan mayso, cid kaa ogolaanaysa male. Khayaar buuxaad leedahay, gabadhii kugu taageeraysa aday u taallaa marka.
Ayada markay leedahay hadda gabadhan gurigaa lagugu soo rifay iyo waa lagu soo rifay, waa istoosinaysaa. Ayadu laftirkeeda soo inta lasoo rifay oo carartay oo badda gashay, dhagayso, oo siilka carre iskaaga shubtay oo carartay oo diinta Islaamka ka baxday oo timihii xiiratay, boolin lagu sameeyey darteed soo maahan waxay duurka u gashay?
ayadoo rifrifana imaatay Absolutely.
Xagee ka dhex aragtay gabadha had markay leedahay?
Naasal Maryaanay ku hayso gabar kasta oo gabar u hadlaysa aragtay codkana waa soo fadhiisataa, waana caysaa. Dumarlaannimada anaa iskale, dumarlaan wax ale dumarlaan kama tirsanid, dumar ma tihid, kuma aqaano.
Shushu, may maqlaysaa?
Kumana Haa.
Habartan ummadda Soomaali aan weligay wallaahi intaasay hadlayso weligay qofka taageera hal maalin taageera horta naagtaan maihi, sababtaa dhaqan xumo badan aan ku arkay markay kow soo bixaysay. Waxaana ummadda Soomaaliyeeda u yaryeeshay markay soo qaylisaba, qayladan iyo buuqan aad maqlaysid kaar victim ku xoganaya, lacagay rabtaa habartan, lacagaa ka carartay, waatay diinta lacag uga baxday ay tiraataa kansaraa qabaa lacag darteeda.
Walaalayaalow, marka dulmi ha qaadanina, gabarna hortiina yaa lagu dulmina. Ani waxaan idinku nacay oo markasta idinkaga soo horjeeda waxa waaye, hadda marka hadlaysa waxay tiri nimanka Soomaaliyeedna tir general dhibaato ma sameeyaan. Salmaryaano waxay ku caynaysa nin ajanabiyaa qaba. Nacam, qof walba meesha uu ka jilicsan yahay qabanaysa waa ku cayn. Waxay marka ayada shalay markay victimka ahayd dhibaataday tabanaysay.
Su-aalaan ku weydiina, shalay markay caawanaysa lacagaa layga cunay, nimana i dhibaateeye, mida muxuu ahaye kaniini usoo gaday, balaayadaasoo dhan markay noo daldalaysay soo kaar victim ayadoo oynaysa soo nooma soo gelin. Style maanta iyadoo oynays maba soo gelin, iyadoo oynayso niman iyo cunugeeda ka cabaadayso nooma
Istaahil abaay, ayadoo dhibaataysana imaatay, ayadoo dhibaataysana dumarka Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed dumarkooda dhexda u xirtay. Qolka Daahir Cali waa la saaray, waatii Istaahil lagu cimaamaday. Ayadana waxay tiri dee aniga nin shalmadgeey ima raacila, ninku naagow guursada soo ma ahan, shalmadgeey nina ima raaci tiri. Haddii shalay maxaa la dhahtay xoolaheedii uu dhacay, dhibkeedii maysa qarsanin. Hadalkayga inaad si fiican u fahantaan isku daya. Princess Istaahil ninka qaba wuu dhibaateeyey, laakiin ayada dhibaatadii loo geysta maysa qarsanin. Baraha bulshada intay imaatay gabdhihii Soomaaliyeed hortooda waxay ka qiratay caruurteeda in dhibaato looga geystay, ninkii inuu naa guursaday, xoolaheedii guryaheed in la dhacay. Hadda coodkeeda dib waa loogu laaban karaa. Hantideydii iga dhacay tiri, gurigay iga soo saaray, noloshaydii oo dhan aa baaba'day. Shanta Soomaaliyeed gabdhaheeda dhexda u xirtay, gabdhaha dhexda u wada xirteen, waana cimaamadeen gabdhuhu.
Maya.
Abaalcelintiina Aan kuu dhameeya qalbi, aan kuu dhameeya su-aasha, dad badan ay lana dhegeysanayay.
Habartan fiir.
Abaalcelintiina gabadhaasu gabdhaha heeskaani usoo samaysay Dumarland la yidhaahdo. Duqdaasu saaka waxay ku caynaysa magaca Dumarland basay usoo qaadi kartaa anaa iskale. Naag dhiiqa ah, naag najaasa, naag lasoo furay, naag guriga laga soo saaray, naag nin kusoo dhaqmay, naag ayada maxay ahayd shalay? Shalay ma ahayn maamuliisaan qofkii oynaya.
Waxayba taagan tahay intay rifrifatay tiri ma iska laabato magaca Dumarland, maxay u qaadanaysaa? Intaasay ku haysataa hal
Haye, magaca Dumarland marka dumarka Soomaaliyeed marka Malyuun dhiiqaa matalaysa, ma Malyuun dhiiqaa matalaysa dumarka Soomaaliyeed?
No, no. Maya, halkay u socoto No, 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 no.
Oo gabdhaha ku caynaysa gabadhii dhibaata gaarta ku caynaysa.
Bartay u socoto fiiri, boontiga meesha u socoto waxaa waaye in ay dhahdo gabdho haddii lidin abiyuuso iyo haddii lidin dilo iyo haddii sidii la ii galay lidiin galabo, intaad aamustaan oo timaha iska jajaftaan, dib ula noqdo abiyuuskiina oo
Because mar haddaana korna saarnayn, ka hadli karaynin, ka difaaci ma doonaynin inaan dhegeysto gabar yaroo la caynayo. Wallaahi bilahi Soomaaliya waa inaa barataan dhaqanka ah dumarka dhibaataynaya oo gabdhaha dhibaatooyinka markay soo gaaraan soo cabanaya, dumarka doonaya inay xabsiga kusii celiyaan, inaad joojisaan. Uqsimu billahi alcadiim, gabadhaas hadda heeska abaalmar maba Dumarland hees haddii loo soo qaado, saddex hees hayla guursan ayada Princess Star soo qaaday, dooq digaaglaha guursan ayadaa soo qaaday. Waa markuu ninku maaragtay uu naagaa shukaansanayay, markuu naagta guursadana waa iska soo furtay. Aniga waxaan arkaa naag karti badan oo naagnimadeeda leh. Dhibaataduna qofka waa ku dhacdaa. Inta imaatay karti iyo dadnimo waxay ku dhahday war aniga ha lee caawiyo, waa la caawiyey. Heesay ku mahad celinaysa gabdhaha ugu mahad celinaysana waa usoo qaaday. Waxaa lagu aflagaadeynaya marka maxay tahay? Sabab ma fahminin, maxay ku caynaysaa?
Malyuun Dhiiqa hadday saa u caynayso, dee Malyuun Dhiiqa, shalaba adiguba dhibaataa ku haysto walaalo. Adoo 12 nin ka sheekeynaya noloshaadii baaba halkaa noo imaatay, waana kula oynaynay. Haa, gabar kastana waa lala oy doonaa. Dhiiqo, runta nafta u sheeg, magaca dumar laan iskama liid.
Ah, boontigaas qabsan marka.
Magaceeda Princess Istaahil.
Fiiri.
Magaceeda ay fanka kula jirtay u diidanta oo 15-ka sano ay wadato.
Tuuganimadeeda ha intee ku aragtay midda kale?
Intee tuuganimadeeda ku aragtay? Ma ka warram walaalayaal dulmiga?
Maxay ka xadday?
Waxaas ay ku caynaysaa gabadhaas waa hal hees oo dumar laanay soo qaada keliyay ku caynaysaa. Malyuun Dhiiqoy, aan su-aal ku weydiiyo, wiilasha 30 jiro darooga gaday ahaayeen, duuba ee u geeyo 30 jiro daraagis ka ganacsada, daraagisay ka ganacsanayeen wiilashaada. Waana khayru mas-uulnimadaadii. Adigaa khayru mas-uul ah, adigaa hooyo xuna, adigaa naayaa gabay, adigaa dhiiqa, adigaa fadara ah. Gabar yar oo naayaa nolosheeda Inaad cayso, aflagaadayso.
Socolay dhahoya fiidiyogan waday.
Runta walaala nafta u sheeg, dumarna ma matali kartid, dumarna annagana nama matashid. Ayadaa ku dhaantaba dadka dumarka inay bedesho. Anaa hadda ku dhahaya, adiga iyo kuwa kaa daba yuusaya booga socdaa tihiin. Qashinka dumarkaas markay ku jiraan waxaa dhan oon dumarka markaan ugu soo jeesta aan u karbaashana, wallahi waxaan ka waayay dumarkaas Soomaalidana. Naa waxaad kala saartaan dhiiqooyinka iyo dadka caadiga oo nadiifka kala saarta. Naa dumarow, dumarka hiilka aad ka helaysaan oo kartida leh oo codkarka ah iyo dhiiqada dumarka idinla raadinaya maalin walba saa inkugu jiidaya kala saarta. Aniga weligay waa idhaa miyara agteeda qiimo kama le. Naag haddaa tahay keligaa nin guursanayaa jafjafo mid kale, laakiin gabar gurigeeda gabar usii seexanaysa yaa hoosta kasii gel, ani agteeda qiimo kama le, laanu gabarnimo ayadaan isu quurinaysa ugu quura aniga. Taasoo kale oo ayada lasoo dhaawacay oo halkaas soo fadhiisanaysa oo ayadoo dhaawacan gabar islaameed oo maanta dhibaata shalay gaartay dhibaatadeeda kula sii digatay ee abaal celin xitaa maahan inay leedahay madaxweynana. Waxay tiri calashaan waa iska soo sharaxay ururkan kasoo mid noqday ilaan dumarkay ka mid tahay.
I'm the queen. Maya, islaanta fiiri day abaay, qofka inuu wax meel walba iska dhex arko asaga ma aha. Fiiri, mar walbo ayada she likes inay mention gareyso nafteeda, moogtahay. Ayada back in the days way dhibaateysneed, ilaa madaxay iska xirtay, niman baa isoo farxumeeyey, dumaroo dumaroo ii kaca, dumarku waa inay isku danqadaan.
Maya abaa Xitaa tusaale usoo qaada heeskan ay leedahay maarta hunnu hunnu hadal maan himbiriirsa arag ma ayada maa iskale waa koobiye.
Dumarka dumar. Ma laha, dad baa uga horreeyay waa la ii sheegay.
Fanaanadaa iskale, dalaysaa iskale, raximullah raxmata waasaca, heesay ku jirtaa hunnu hunnu hadal maahan, hadal maahan, himbirirsi arag maan, dalaysaa iskale, YouTube ku jirtaa hadda, dalays ku qora.
Haa, ay kasoo qaaday. Fariid. Haa, marka hadda fiiri, ayadaa kuu sheegaya waa niga digra, waa xirbiisi ahay. Fiiri duqdan ayada horta waxaa waaye waa islaam gabdhiga dhimaan ee duqdan problemka haystaa waxay tahay mataqaanaa, aniga midaanan ahayn iyo dhaqaaqin, aniga right iyo wrong waxaa sheego, you need to ina follow gareysaan. Fiiri day, for the first ayada kaniisaday support gareysaa. And wax islaamnimo iyo muslimnimo shaqo kule iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo suubanaa ma jiro. Naagihii nimankii ahaayoo madaxa xiirtay oo naasaa isku soo rakibayo rajistiinka sigisaamaha kasoo buuxsaday waxay tiraahdaa ah black queen. Haye, waa lasoo booday, halkaasaa lasoo maray, waatan imaatay ayadu hoog iyo baa ka sheekeysay.
Igama gelin aniga ayada ay wadato. Wallahi waxba abaa igama gelin, tan annaga wax naga galeen fiiri.
Maya, isag waa ku socnaaye.
Ayada Ilaahay wuxuu sameeyey.
Maya, waa qofkii tahay la qeexayaa dee, ilan mogta waxaan ayadaa wadatee koombadeeda ku wada jiraan. Qofka haddii la kor istaagay waa in la wada sheegay wixii mogta.
Soo dhawow Princess.
Way soo oroday, soo dhow asturanay.
Yasmiin.
Way soo oroday, waxay samaysay halkaasi ka wareegatay, waxay tiraahday aa nayaara naagaha hadda waxay samaysay ee dhahdaa marka ayada ay bogsooto. Fiiriya, ayada back in the days markay dhaawaca ahayd way ooyi jirtay, hala istaageera dhihi jirtay, dumarow dumarow isgarab qabsano, dumarku waa kii isku. Laakiin marka ayada bogsootay xoogaa yar, waxay bilowday inay tiraahdo naagta dumarland sheegan karto waa naag bir ka adag. Hadda dhegeysta, yacni dumarka waxaa laga tuurayaa gabar walba oo maskiina oo dhibaato ku dhacda waa laga tuurayaa, waaye albaabkaasa ka saareyna. Waxaa noo joogayo naaga gangistrina, naaga hadalka yaqaana, naaga cadkooda dhacsan karo. Soomaali waa laga helaa naaga xadkooda dhacsan karo. Faarax hadduu lugooyo ayadana laba ka jarayso lugta, laakiin no everybody inuu taa samayn karo. Marka waxaa waaye qofka maskiinka ah meesha haddii lasoo saaro ama ay maqashaba magacan dumarland, duqda magacan horta problem uu keenay. For the first waa inaa loo sheegaa waxaa la dhahaa micno ma sameynaya magac qalalan haddii hadda ayada meel la istaagto, laakiin magaca wuxuu micno ku sameynayaa dumar inay ku shaqeeyaan oo gabar walaashooda oo dhiman ay ku caawiyaan, ay ku garab istaagaan oo community ay sameeyaan oo laysku garab qabto. Markaasuu micno leeyahay. Imaa magaca qalalan banaanka hadaa la istaagtid, it doesn't help anyone, like qof uu caawin karo ma jirto. Marka ayada markii qof dhibaateysan oo dumar ah oo magacaas ay ka maqasho, waxay leedahay I'm the queen, I am naya. Naag ooynaysa ma noqon karto. Ayadu markay ooyi jirtay maxay ahayd? Ayadu markay baroorin jirtay dumar ma ahayn miyaa? Macayb bay ahayd? Ma iin bay ahayd in la ooyaa?
Ugu kale ugu Arway siilka markay carrada iskaaga shubaysay ee galgalanaysa
Allah shaydaan ku yaal. Ma adduunya dhan baa soo qastay. Ma raba inaa kor istaaga qashinka iyo quranka.
Hay.
Mar sababta ayada mar kastana ee meesha isugu soo darayso, bal na fahansiiya. Aniga waa fahmi lahay qofkan xaasidka ah.
Gabadha waxay soo qaaday hees. Heeskan waxay usoo qaaday inay xasuusanaysa qisadeeda u malaynaa Princess Sahil.
Waa ogahay
Markii hore waata iyadoo dhibaata soo gaarto, ninkeedii naa guursa, social media imaatay oo xoolaheedii guryaheedii laga dhacay. Ma aysan qarsanin. Waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahayaan dhexdooda ku jira in lay caawiyaan doonaya. Waa la caawiyey si sharaf leh. Waa tii la dejiyay shanta Soomaaliyeed u wada kaceen, dibudejinta loo sameeyey. Ma fahantay? Abaalcelintiina Princess Style heeskaanay kusoo qaaday. Waxay imaatay qolkii ninka la dhaho maxkamadda TikTok oo laga wado.
Waa arkay, adaa igu soo sheergaray haddaan hoos
Aa, qalbi ku soco, ku soco marka, haye, ku soco marka dad waxa la socotaba.
Ayaan dara waxa weeyaan qofkii maanta qof kasta kartida siiyey lagama qaado. Qofna wuxuu yahay maamulyin wanaa karti badan, wanaa geesiyada. Laakiin at the same time maamulyin waxay joogtaa agekii oo mataqaanaa nolosheeda ay gadaal intay fiirsay dhehaysa, "Okay, ani maxaa waxa lay siin waaye? Ani maxaa waxa laygu sameyn waaye? Ani maxaa san lay odhan waaye?" Ma fahantay? The reason waxaa waaye qofku markuu gaaro mataqaanaa da xilligaas camal, a lot of the times hadday trauma haystaan noloshoodii hore, waxay gadaal u fiiriyaan, ay dhahaan, "Qofkan anu maxaan u noqon waaye? Maxaa aniga san laygu hagaajin lahay? Maxaa aniga san laygu sameyn waaye?" Anigu Maamilyoon cayiga ma mudna. Maamilyoon, I respect her. Wallahi been kuma sheegay, I respect her because xaalad waxay nolosha iga saartay aan meel madow ku jiro, taasna waan u xasuusanahay. Laakiin inay dhahdo Dumarland anaa iskale, lama hadal qaadi karo, waa ceeb weeyaan, because shaqadii ay shalay usoo dagaalantay oo ma aragtaa ay meeshaas dhan usoo istaagtay bay rabtaa inay baabiiso, because ma rabto qof kale in la ammaano ama qof kale kor in loo qaado oon iyada ka ahayn. Hadday dhahayso Dumarland xeerkaasita aniga bes buu igu xidhan yahay oo meel ugama socdo, waan uga tegaynaa magaca Dumarland, waxaa samaysanaa magaca la dhaho female power, umaba baahninba. Ma fahantay? Laakiin hadday rabto shaqadii ay shalay soo qabatay inay socoto, waa inay u ogolaataa kelmadda Dumarland inay isticmaalaan yaryarka iyo waaweynka iyo gabar kasta oo dhibaataysan iyo gabar kasta oo hadda dhibaato ku jirta, ay dhahdo, "Hadda maanta dhibaatadan ka baxo, Dumarland baa banaanka ii joogay caawinaya."
Min su'aal ku weydiinayaa: ma waxaa aaminsan tahay gabdhaha codka u hadlay inay maxaa ta Malyuun tahay, mise waxaad aaminsan tahay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay magacan qabri ugu jiraan ay dhibaato usoo gaarto oo keligeed aysan haween u hadli jirinin?
May, horta Dumarland Araweelo kasoo bilaamatay, laakiin aan waxaan ka hadlaya social mediaha. Nolosha inagu hadda ka hadlayna waa nolosha social media. We don't know banaanka ka dhacay.
Anigu taan ka hadlaya marka Mataqaanaa, mar haddaad adiga Dumarland adiga aysan kaasoo bilaaban oo dumar badan ay noloshoodii kusoo waayeen oo dumar badan ay usoo dhinteen, adiga ma qaadan karaysid magaca creditkiisa keligaa, ma qaadan mana sheegan karaysid keligaa. Yasmin, qaybta aad kasoo shaqaysay ee qof waliba kaalinta uu kasoo geysta waa xaqu u leeyahay in lagu ixtiraama. Mii fahmaysaa meeshaan ka hadlay? Xaqu u leeyahay in lagu ixtiraamo, waa ku ixtiraamaya. Laakiin markay noqoto abaayo gabar dhibaatadeeda haddana in lagu sii caayo, adiga dhibaatadii shalay lagaa caawinay isla nafsu dhibaatadii adoo gabar ku jirta inaad ku caynaysid, taa ma kugu taageeri kara dee, ma kugu dumarnimadani ma farayso.
Ayna waxa ka socoto waa ogahay, bas su-aashaad weydiinaysa maxay ahayd?
Waa iga jawaabto. Waxaan ku iri, waxaad aaminsan tahay dumarnimada inay ayadu u istaagtay keligeeda? Mar waxaad ku tiri may, Caraweelay kasoo bilaabtay. An absolute anna saasan aaminsana.
Dumarnimada Araweelo kasoo bilaabatay, laakiin empowermentiga oo power moveka social mediaha Maamulyo baa keentay. Runta la isku sheego, and I respect her for that. Ma fahantay? Runta kuu sheegaya.
Maama Malyuun dadaa, Maama Malyuun dadaa kaga horreeyay intaysa Maama Malyuun soo hadlin.
Anigu Maama Malyuun baa ku bartay.
Xasuusanaysaan?
Wallahi.
Haddaad xasuusanaysaan Fawziye Xaaji Aadan, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ma xasuusanaysaan barnaamij dhan oo waxaa jira YouTube da dadku halkaan ay ku barteen? Waxaan idin leeyahay, aniga social media Paltalkgaan kasoo bilaabay, kuma soo bilaabin anigu. Ma idhahdaa mar walba Yaasmiine, aniga waxaan xasuustaa Fawziye Xaaji Aadan iyo maamadan haddeerta maxaa dhigta oo iyadana dhakhtarada oo haddeertan human right ka noqotay, Doctoresa Maryan Qaasim, iyadoo wadaada gabdhahay u hadli jirtay. Waxaa kamid oo kale islaantan Adna Aadan oo Hargeysa joogta. Adna waa taqaanaa Soomaa, istaalada gabdhaha u furtay.
Abai, we talking about social media. We're not talking about in a real life.
Ayagoo social media ka hadlayan qalbi, ayagoo social media, laakiin Malyuun waxay hormuud u tahay Fiiri qalbi, halkaas aan saxno.
Ugu horreeyay bartay.
Malyuun waxay hormuud u tahay dadkii victimka ahay oo baraha bulshada ka hadla oo ku dhiiraday. Taas waa ku ogola.
Ilaahay baa runta jecel. Maxaan dhahdaa, anigu qofkii iigu horreyseen dhegeystay ee social media aan kala kulmay ee isdhaho, "Okay, qofkan baad dhegeysan kartaa," Maamulyun bay ahayd. I know Adna Aadan xaqa dumarka u dagaalanto, I know dumarka kale, but laakiin innaga haddaan gabdhaha Soomaaliyeedna laftirkeena waa inaan mid iska dhaafno, kaas oo ah inaan gabar kale hoos u dhigno inagoo mid kale taageerayna. Maama Malyun way soo dagaalantay, xaqeeda waa in la siiyo.
Xabiibati, aniga dagaalanka laftirkiisa aan rabaa inaan fahmo.
Dagaalka raba Yaasmin hoos ma dhigaayo, laakiin dagaalka raba in ma inay qofkii victim oo ku dhiirada arrinteeda khaaska inay baraha bulshada uga hadasho inay tahay, mise waxaan ka hadlayaa marka movementiga dumarka xaquuqdooda laga hadlayo? Tan xaquuqda 100% waxaa le dumaraa kaga horreeyey, dumar badanaa kaga horreeyey.
Aniga waxaan ka wada qab mataqaanaa calashaan hadda maama anisa ila tahay fikirkayga waay mugta bayo, it's just my opinion. And Maama Malyan social media iyadaa create garaysay Dumarland. Anigu qofkii ugu horreysan dhegeysta Maama Malyan bay ahayd, bal laakiin Maama Malyan way ku qaldantay in idhahdo magaca anaa iskale oo qof kale ma qaadan karo. Way ku qaldantahay taas. But at the same time, caadiyan adiga xataa shuushka ma hadlay, caadiyan inagu dhammaanteenba dumarka hasku wada tagna, xataa qolka kale hadda waa soo dhegeysanaya, waa inaan iska dhaafno qof kale inaan hoos dhigno anagu qof kale taageerayno. Ayada Maama Malyuun hadda waxay joogtaa certain age, she might get jealous in gabdho yar gabar yaroo kale la wadwado. And I'm not gonna lie, like say u hadlaysa kama helin. Gabadh dhibaataysan inay ku digato waa ceeb. Guys, ani kafee
Gabadha dhibaato hadda kuma jirto, Bristyle kuma jirto haddeer dhibaato xabiibta, way ka baxday dhibaatada. Waxayba heeska usoo qaaday si ay u degtay iyo nolosheeda iyo waraysiga dib u aad qalbi way ka macnaha noloshaas way kasoo gudubtay hadda, alxamdulilah. Laakiin calashaan waa abaalcelin oo ay gabdhaha ugu abaalcelinaysa, gabdhihii garabka siiyey, ma fahanti? Dumarkii garabka soo siiyey, Yaasmiine, dumarkii garabka soo siiyey oo dumar laanahay ugu abaal celinaysa maahna. Ayada hadda maanta Bristyle dhibaato kuma jirto, ma fahanti? Waaba ka baxday waxay ku jirtaba, alxamdulilah.
Marka maxaa saaka muuqa dhaliyay heesta miya?
Heeska keliya heeskayba ku haysataa. Waxay tiri sidayba magaca heeska dumarland ugu soo qaadi kartaaba, mayadaa qaadi kartaa, maba qaadi kartay taagan tahayba.
Daway qaada, max laga bedelayahay waaye hadda?
De waxa laga bedelayaa iska yar, laakiin waa inaan ayada laftirkeeda u sheegnaa, inaan ku dhiranaa dee annaga laftirkeeda inaguma matalaysid qalad, mana ku matalaysid dumarka Soomaaliyeed qalad. Waa inaa ayada laftirkaaga dib uga dhacda, ileen runta in laysu sheego way qurux badan Soomaa, Yaasmiine. Haddaan qaldana soo walaaltinimadu waxay ku jirta inaan runta ii sheegta soo maaha, ood igu tira Shugriya meeshaas ku qaldanta iska yara sax, ileen bini aadin ah anigu macsuum ma noqonayo, ma malaa'ig baan ahay?